Kulankan wadatashiga ah maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagaga hadlayay qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee deegaanka, waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo khubro ku takhasusay arrimaha deegaanka oo shirka lagu martiqaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isxaaq Maxamuud Mursal, ayaa marka hore ka hadlay shirkan iyo muhiimadda Koonfur Galbeed uu u leeyahay.
Fikirkinka dartaan siyaasadan walibaa landeji doona guutaan Soomaaliya, walina mayla raayis muhiimadda siyaane Koonfur Galbeed wali ku keedinay, maadaama deegaanada shalduunyin muhiimadana yaa ata mayla raay deegaan kasta walaay ku kuduunyi deegaanka kale in ka dara fikir shay si markaasi wal dhammaystiran siyaasad dhammaystiran lahansaalay Soomaaliya. Walbadan maka dheeradow wali siinka mahadnagay sida dhammaystiran iyo sharaftale aysan han ku qeyb galeen.
Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii aragtay inuu jiro gaab weyn oo deegaanka ah go'aansatay in laga shaqeeyo siyaasadda deegaanka dalka iyo shuruucdeeda si xaalufka jira wax loogu qabto.
Sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin rajeynayaa inaad ka qayb qaadataan, inaad input fiican ku yeelataan, inaad dareentaan inay tahay wax dalkan iyo dadkanba muhiim u ah oo ownership ama lahaansho siyaasaddan hadhowdi markii golaha wasiirada la geeyo, baarlamaanka la geeyo. Hadhowdi waagi hore waxaa dhici jiray in qof uu iska soo qoro sharci, kadibna sidaa lagu ansixiyo, kaasoo top bottom down ah. Laakiin hadda wax kasta waa la bedelayo, waxaa la rabaa in laga soo bilaabo hoos oo dadka ay khusayso lagala soo tashto, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Isxaaq, oo shirka wadatashiga furay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo shuruuc dhammaystiran oo deegaanka lagu ilaalinayo.
Ama fikradiin nagada doonta dhaxgalle oo nagada doonta reer Baydhow, dadka inkasaani Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo inkasaani, fikradoosho eed iyada muhiim ahayn ahaan regninku koy dhinaga federaalka Muqdisho ninkoy ini may raay jawaab fayl ama may raay contribution fayl la nagadan weel eber la nagana weel wal linka dari la nagadan shirkana nin furinya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii labaad oo shir arrimaha deegaanka lagaga hadlayo uu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo kii kan ka horreeyeyna lagu qabtay deegaanada maamulka Puntland. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.